Waxa aad dooranaysid waxaa waaye noloshaada oo dhan qofkaad la noolaa laheed waayo. Qurux maalina iyo mataqaanee maal mataqaanee laga yaabo inuu zuulo ma ahna qofka noloshiisa inuu mataqaanee hadafkiisa u noqdee, waa inuu hadafkiisa uu diinta noqdo. Gabaraan salaada ku fiicnayn ama iscaddaysa ama jirkeedu bannaanka uu yaallo, qofkii qaata da wuxuu helaya isna ka cagsigiisa. Ikhtiyaarka hadda maanta dhalinyarada haysata ama dadka qofka nolosha uu la wadaagaya haysata ee qarbiga iyo dadka aan fiicnayn uga daydaahi, mar kasta khasaaraya nadaami ku dhacaya. Noloshaada qofka weligaa aada la joogaysid oo suxbadaadu isla dheeraan isku dheeraanayso oo laga yaabo inaad owlaad isu dhashaan ood wada noolaataan, seed u dooranaysaa? Gabadha daatudiinka ayaa la dooranaya. Maxaa yeelay gabadha daatudiinka saalixadaahu waa gabadha waxaa waaye shay wanaagsan, waxaa la yidhaahdaa shay wanaagsan buu dhalaa. Marka doorashadu sidaan waaye, gabadhu waa qurxoon tahay, reer hebelay ka socotaa maya. Doorashadu waxaa weeyaan in diinteeda iyo dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda la ogaado. Maxaa yeelay waxa aad dooranaysid waxaa waaye noloshaada oo dhan qofkaad la noolaa laheed waaye. Qurux maalina iyo mataqaanee maal mataqaanee laga yaabo inuu zuulo ma ahna qofka noloshiisa inuu mataqaanee hadafkiisa u noqdee, waa inuu hadafkiisa uu diinta noqdo. Qiso cajiib uu soo guuriyaa ninka la yidhahdo Ibnu Xajar Alhaytami raximahu llahu tacaala, wuxuu ku soo guuriyaa kitaabkiisa Macdin Alyawaaqiit, oo uga haro a'imatul arbaca uga hadlo oo uu mataqaanee ku tilmaamayo waxa diibkaahu wanaagsan wax wanaagsan inay dhalaan. Marka wuxuu leeyahay ninka la dhihi jiray ee Thaabit oo ah Abu Xaniife aabihiis baa maalin wuxuu aaday webiga isagoo rabay inuu soo weysaysto oo mataqaanaa kusoo dahaaro qaato. Webigii marka wuxuu ku arkay buu yiri tufaax webigii dul sabaynayo. Tufaaxii buu qabsadoo tufaaxii marka wuu cunay. Markuu marka baday ayaa waxaa ku soo dhacay tufaaxan inuusan asagu lahayn, Ilaahay hortiisana berri in la weydii doono tufaaxan uusan lahayn uu cunay. Markaasuu wuxuu go'aansaday tufaaxan inuu inta dabagalo uu ogaado qofka tufaaxan iska leh. Tufaaxiisoo u socdo u socday wuxuu u tegey, wuxuu galay far yar oo beer ku leexatou galay, fartii buu la galay. Fartii meeshii beertii nin baa jooga. Ninkuu warsado wuxuu yihi tufaaxan yaale. Markaasuu yihi tufaaxan anigaa iskale. Wuxuu yihi tufaaxan anigoon xusiisnayn ayaan cunay, halkaasaan ka soo lugayey, halkaanan imid, waxaan kaa rabaa inaad ii xalaalaysido ood ii cafis. Ninkii markaasu wuxuu yidhi ku cafi maa wuri da tufaaxi qaara weli ka nool ugu ku cafin maa wuri, intaasuna soo daba joogo. Wuxuu yidhi niyow i cafi, waxaan ka baqayaa in Ilaahay hortiisa beritoole arrintaa la i weydiiyo, cafi. Waa ka diiday inuu cafiyo. Wuxuu yidhi hal shardi haddaad samaysid waa ku cafinaa wuri. Maxaa weya shardigu marka? Wuxuu yidhi waxaa ii joogta gabar aan indha lahayn oo aan dhega lahayn oo Alla kuma hadaaleya mataqaanay af lahayn oo hadlin, oo haddana shallaa ah oo gacmaha iyo waxa dhan mataqaana baralays ah oo mataqaana zamnaa ah oo qof boosoon soco karin ah. Gabadhaas haddaad iga ogolaatid inaan kugu nikaaxiyo, fa anta fii xillin min atufaax, haddaad diidda waa noo yowma alqiyaama. Waa ku laabtay Thaabit, wuxuu ka dalbaday inuu cafiyo, arrintaasna ay ku culus tahay, waa ka diiday. Waxau yidhi Thaabit marka markaan ogaaday arrintu inay tahay alla hortag adoo tufaax islaameed cunay oo ninkan beri khasmigaada ha noqdo ama gabar indho la'aana oo lugo la'aana oo af la'aana oo boosa qaada ay arrintu ay tahay, waxaa ii fududaato wuri gabadhaas inaan guursado. Igu nikaaxina gabdhaydu, gabadhii ugu nikaaxiyey isagoo mahmuum uu ka tegey. Galabta gabadhaada u imaado wuri. Wuxuu yidhi galabtii baan soo laabtay, markaan guriga imid odagii maanta ila dagaalay wuxuuba ii soo dhoweeyey si sharaf leh, wuxuu i fariisiiyey wuri meel qurux badan oo weliba uu qurxiyey. Kadibna waa iga tegiyeyo gabadhii ii soo diray wuri. Saa gabadhi hadday ii timid, gabar waxaa ii timid oo wuri shaabatun xasnaa kaannahaa qidcatu badrin wa hiya saxiixatu alcaynayni wa saxiixatu aludunayni saalimatu alyadayni waarijlayni ayaa ii timid wuri. Waa sifaadkii oo wadaadku aabaheed sheego dhanba kuma jirto. Fataxaashaytu minha, markaasaan ka fogaado wuri oon dhinac uga baxay. Markaasuu waxay igu tiri wuu yidhi limaada taxaashaa minii yaa sayidii wa ana zawjatuka?
Markaasaan idhi, aabbaha wuxuu ii sheegay, wuxuu iigu kaa sheegay calaa gayri hadihi sifaat, gabar indhala oo afla oo gacmala oo boosahoo mataqaanay shalal qabto ayuu ii sheegay. Markaasay waxay tiri, aabbahay runtiis waayo hadalkuu ku yiri, gabadhuu kugu nikaaxiyana waa aniga. Hadalkiisuna wuxuu ula jeeday, tiri, aabbahay markuu ku yidhi gabadhiidu waa indhala'dahay, waa samaa, waa kharsaa, waa shallaa, waa zamnaa, wuxuu ula jeeday bay tiri, weligay maxram aan adiga ahayn ma arkin bay tiri. Marka gabadhiidu waa indhala'dahay saasuu ula jeediyaa. Waxay tiri, weligay ma maqlin kalaam xaaraam ah, waa dhagala'dahu ula jeediyaa. Weligay waxay tiri kuma hadlin kalaam xaaraam ah, waa carab la'dahu ula jeedaa, af ma hadasho. Weligayna gacanteyda kuma taabanin wax in la taabta aysan bannaanayn, lugahayna kuma aadin wax in loo socda aysan bannaanayn. Marka intaasuu ula jeedaa bay tiri. Warkiisuna waa run. Markaasay waxay ku tiri mar labaaday waxay ku tiri, ma su-aal baan ku weydiinaa. Haye, maxay tahay su-aashii? Waxay tiri, Ilaahay imisow caqliga iyo shahwada Ilaahay ragga iyo dumarka imise ugu kala qaybiyey? Wuxuu yidhi, caqliga Ilaahay 10 buu u qaybiyey, 9 ragguu siiyey, midna wuxuu siiyey dumarka. Shahwada Ilaahay 10 u qaybiyey, 9 dumarkuu siiyey, midna wuxuu siiyey ragga. Marka raggu waana caqli badan yihiin, waana shahwo yar yihiin, dumarkuna waa caqli yar yahay, waana shahwo yar yahay, waana shahwo badan yihiin. Marka waxay tiri, arrintaasoo jirta waxaan ku weydiisanaya, tiri, caawa inaad ii fasaxdid inaan Ilaahay caabudo oon uga shukriyo zawj adoo kala oo saalixa Ilaahay inuu ugu arsuqay, inaad caawa ii fasaxdaan rabaa, tiri. Gabar haddana caabidida mujeeda. Markaasuu isku nuux wuxuu yiri, anaa kaaga habboon buu yiri zawjo saalixa oo adoo kalaa Ilaahay isiiyey inaan mataqaanay aan Ilaahay uga shukriye fasaxata. Habeenkii o dhan cibaada loo taagnaa oo qof walbaba qofka kale Ilaahay uga shukrinayso, ilaa la gaaray waagi uu soo markuu soo beryo. Markaasaa suxba taama dhex martay. Habeenkaas waxaa uu waraabay Abu Xaniifata raximah llahu tacaala. Gabadhaasu waa gabadhii dhashay Abu Xaniifa. Marka gabarh wanaagsanoo mutadayinaha qofkii qaata asal dayibo haystaa, waxaa ka imaanahayona waa dayibo. Laakiin khabiis qofkii qaata, geed xun, gabaraan salaada ku fiicnayn ama iscaddaysa ama jirkeedu bannaanka u yaallo qofkii qaata, da wuxuu helaya asna ka cagsigiisa. Marka Nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu uga hadlay suxbada daa'imka ah oo joogtada ah in loo fiiriyo qof ahlu diina. Haddii mataqaana aad gabadhaada bixinaysana qof noocaasa siin. Marka mushkilada ikhtiyaarka hadda maanta dhalinyarada haysata ama dadka qofka nolosha uu la wadaagaya haysata ee qarbiga iyo dadka aan fiicnin uga daydaahi, mar kasta khasaaraya nadaamay ku dhacayaan. Waa in xadiidkan loo soo noqdo. Xadiidkuna waa.